Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahiyaa mahadle. Odayaasha bahweynta Habargidir halka maanta ku qabanaya shirka jaraa'id, saxaafadda inta mataqaanaa naga dhegeysanaysa, adduunyada naga arki doonta meediyaha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdilsalaam, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo madaxweynaha Galmudug, walaalkay Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaa lagaa rabaa xurmo iyo sharafaad meeshaas ku leedahay, wanaag iyo raganimo iyo mataqaanaa iyo waxaa lagugu bartay intaad xilka hayday Galmudug in lagu caanamaalay. Runtii waxaan kaa rabnaa doorashadii inay si xaqa ku dhacdo, wanaagsan, gogol aad fidido, aan cidna mataqaanaa ay bannaan u xirinayn, cid aada kuraas u xirin. Waxaan rabnaa shaqaaqooyinka dhacaya, dadka dhibaatada wada oo mataqaana kusoo duulay meesha, war ka sheeg sheega maayo taas. Galmudug 11 beelood dhisatay, shanta beelood Soomaaliya waa u dhan tahay. Dowlad goboleed xur ah waaye, cid dumi karta oon dumin laga yeelaana ma jirto, cid dumin laga yeelaa ma jirto. Dadkii dhistaa difaacanaya, dadkaa kamid tihiine waxaad rabtiin soo fadhiista miiska hadalka, imaada. Xabad wax haddaad wax ku doonaydiin, xabad wax lagu heli maayo. Wada hadal soo fadhiista, soo fadhiista, wada hadal la rabaa. Wada hadal ciddii ka soo xagga martana dolley ray u taallaa, waxay ku samaynayaan meeshu mas-uulay leedahay. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiya baarlamaanka, inta mas-uuliyiinta ahoo la doortay, waxaan leenahay dowlad goboleedka Galmudug aan ka rabnaa oo dhammaystiran oo dhisan oo doorasho xul iyo xaraam ay ka dhacdo, hal maalin dib u dhicin aan ka rabnaa. Ali ka sugaa, sharafkiina ku jira, sharafka Soomaaliyeeda ku jira, dowladda Soomaaliya mataqaanaa xilligeeda inuusan dib u dhicinaa ku jirta. Saasaan inka doonayna anagu, taageero ayaa idinlagala taagannahay, hiil iyo hoo ah. Waxaan rabnaa hal saac inaysan dib u dhicin, wax lagu marsoodaa inaysan dhicin. La u gurguurta, la hadla walaalihiin, waxa nimanka soo duulay la hadla, gogol u dhiga. Hadday gogol diidaanna, haddee fartaad akhri kartiin adikaa yaqaana, fartaad akhri kartiin akhri doontiin. Hadday gogol iyo walaal ay diidaan, in laga warwareegana maaha. Ciddii gogol iyo wanaag diiday in lala hadlo, kolley de far kaloo la iskula hadlaa jirta. Waddankuna dowladuu leeyahay, dowlad dhexaa jirta, dowlad gobolka ilmu ciidan ay haystaan butansa ah. In dan shaksiya loo dumiyana ma aqbalayno. Waxaan leenahay, waxaan taageeraynaa oo taageeraynaa ra-iisul wasaaraha baaq uu diray, waxaan taageeraynaa inta wax garata baaqaygi wanaagga ahaay. Waxaan goosdambeed ku qabsanaynaa yaa Galmudug xor ah oo doorasho gasha, inaan cid looga wareega aysan jirin. Wada hadal gala inta goor goor tahay, gadaal u baxa, meel taga, wada hadal gala, qoraga dhulka dhiga, jooga. Ma laynka aqbalaayo inaad qabsatiin dhulka qabsatiin, ma laynka aqbalaayo. Xoogna dad laguma qabsan karo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.